Dhaawacuu harbeelay, dhimasho way tarabeeshay, qorigii fududaay ee la adeegsanayay waa laga daayey. Shacabka waxaa loo adeegsanayaa hubka nuuciisa kala duwan baa loo adeegsanayaa. Shacabka dhammaan reer Boorama waxaan ku baaqaynaa nin waliba dhagaxa iska daayo, nin waliba qoriga ha qaato.
Shir isku keen keena Cira hadduu intayna cadeedu dhicin ka soo saarin ciidanka magaalada, khasaarahaana aanu ka bixinin raaligelin oo aanu waddadeeda marin, talaynu iskugu imanaynaa, talaynu iskugu imanaynaa. Siduu rag yeeli jiray baan yeelayna haddii la yidhahdo.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxbiyaal, soo dhowaada. Halka aad naga daawanaysaan waa Somali Voice TV. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibyaal, xaaladda Boorama oo aad iyo aad u kacsan, xilli haatan ay ka socdaan rabshado aad iyo aad u waaweyn. Ciidamo militari oo markaasi ka socda Somaliland ayaa haatan lagu soo warramaya in halkaa lagu daadiyey ilaa shalay ilaa maantana halkaasi rasraas kala gedisan oo ay ciidamadaasi fureen. Sida haatan xogaha soo baxay ay sheegayaan, waxaa ku dhintay dadyow aad iyo aad u tiro badan, hooyooyin Soomaaliyeed, caruur tiro badan iyo guud ahaan qaybaha kala gedisan ee bulshada ayaa halkaa ku waxyeeloobay sida haatan la leeyahay. Ciidanka booliiska oo markaasi shacabka rasraas la dhacaya, si lamid ah dhagxaan la dhacaya ayaa la arkayey, iyadoo rasraasta joog hoose loogu dhigay dadka shacabka. Dadyo fara badan ayaa halkaa ku dhintay. Barnaamijka aynu ku eegi doona, saaxib bel soo dhawaada. Maalin wanaagsan. Waa maalimo taarikhdu ay ku astaysan tahay 5-ta bisha Disembar sanadda 2025. Barnaamijkeena aynu ku eegi doona, saaxib yaal, xaaladihii ugu dambeeyey ee Boorama, xaaladda oo kacsan, si lamid ah xildhibaan Maxamed Abiib oo si adag uga hadlay, runtii hanjabaad culus u diray. Si lamid ah waxa uu sheegay in Boorama ay markaasi tegi doonaan, ciidamadaasina la iska celin doono. Bal soo dhawaada marka hore dhammaantiina, saaxib yaal. Muuqaalkan lahagaree dhammaantiina, saaxib bal si sheegaree la wadaaga asxaabtiina. Saaxib, haddii ay tahay markii ku horeysay channelkan aad soo booqanin, fadlan usoo biir oo channelka subscribe noo saar. Aad iyo aad u mahadsantiin. Aynu ku bilownay, xaalad aad iyo aad u kacsan ayaa laga soo warinaya magaalada Boorama. Dibadbaxyo ayaa socda. Ciidanka booliiska iyo si lamida military ayaa halkaa la keenay. Ciidamadaasi booliiska oo rasraas noolnool uu adeegsanaya dadka shacabka, khasaaro ayaa jira. Gudaha magaalada meydad fara badan oo daadsan ayaa lasoo warinaya. Ciidanka booliiska rasraas noolnool ayay isticmaalayaan oo runtii dadka ay markaasi waxyeelo fara badan oo aad iyo aad culus ay kasoo gaartay. Waayahay, dhanka kale ee khasaaraha ka dhashay weliba xaaladda Boorama waynu usoo laaban doonaa. Ninkan waa xildhibaan Maxamed Abiib oo Boorama laga soo doorto, shacabka reer Booramana matala oo Somaliland ku matala. Maanta si aad iyo aad ah ama si kulul ayuu u hadlay, isagoo markaasi dhaleecin culus u jeediyey maamulka Somaliland hadda ka ermiya ee Muuse Bixi ee madaxweyne Ciro uu markaasi hogaaminayo. Bal ilaarka muuqaalkiisa, kadibna isku soo laaban doonaa.
Anigu ninkaan bay waxaan idin leeyahay, walaalayaal, arrinkaasi rag baa waa la yskugu imanayaa, waynu isku imanaa. Salaadiintiina waxaan leeyahay, kacoo hadla, shir iskugu keen keena. Cira hadduu intayna cadeedu dhicin ka soo saarin ciidanka magaalada, khasaarahaana aanu ka bixinin raaligelin oo aanu waddadeeda marin, talaynu iskugu imanaynaa, talaynu iskugu imanaynaa. Siduu rag yeeli jiray baan yeelayna haddii la yidhahdo. Dadka haddii ciidanka militariga lagu laynayo, xaq waxa uu yeelay inay isdifaacaan. Cabdiraxmaan baafiisa ka yidhi way isdifaacayaan. Haddaad ciidanka militariga magaalada ka soo saari weydo, ciidanka militariga haddaad magaalada ka soo saari weydo. Aad baan u cadhaysano, maba hadli karaa. Waxaan marka hore aan tacsiyadaynayaa dadkii aniga i soo doortay ee xalay sidii bareerka ahaa, maad aragtay, magaalada loogu laayey. Waxaan le Ilahay u naxariisto. Waxaa kaloon Ilahay uga baryayaa inuu Ilahay caafimaad uu siiyo inta dhaawaca ee iyagana sida bareerkaa xabadda loola dhacay baan iyagana, maad aragtay, Ilahay u booga dhageele. Waalidiinta iyo dadkii annaga na dhalay ee ciyaalkaa dhalay ee inamadaa iyo hablaha la laayay kuwa la dhaawacay dhalayna, waxaan leehay raqi taa maaha, raqi taa maaha, waana waa la iskaga dambaynayaa. Sabra. Raggaasina rag iyagoo la dulmaya la laayey ayay xisaabsan yihiin oo iyagu maanta iyagaa inaga, maad aragtay, dee waxa ugu weyne qofka biniaadanka raadiyaa waa inuu de Ilahay agtiisa wax fiican ka helo. Waxaan rajeynaya ina Ilahay agtiisa wax fiican ka helaan. Intaa markaan ka imaado, Anuu muddo saxaafadda lama hadlin, hani magan halkan joogay. Waddanka isbeddel baa ka dhacay, isbeddelkii ka dhacay honeymoon buu ku jiro. Waxaan islahaa ha 40 baxo, laakiin aad baan uga xumahay inuu ku 40 baxay inuu dhiig daadiyo oo weliba dhiig qorshaysan uu daadiyo. Dadka Selel iyo Awdal degani boqolaal sannadood ayay wada deganaayeen, dhulkaa wada deganaayeen. Maxay iskugu qabsan waayeen xafladaha iyo xeerasha iyo arrimaha iyo ciyaarooga? Maxay iskugu qabsan waayeen maanta keena markii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay timiday? Maxay iskugu qabsadeen? Su-aasha madaxweynaha weydiinaya, waxay iskugu qabsadeen isagaa kasoo jawaabiya. Waxaa cusub ay iskugu qabsadeen. Waxaa jiray qorshe aan madaxweynaha kala hadlay oon in badanna ka hadli jiray, laakiinuu toos u baalmaray ayaa maanta fulintiisii ay Boorama ka socotaa. Halka waxaa kaga hadlan odhan jiray hay-adaha ammaanka iyo kuwa dhaqaalaha reer Awdal waa laga ilaaliyaa. Dowladda Cirana markaanu dhisayna ku tabcayna waxaan ku nidhi war kuwaa ku jiraan, laakiin waa laga ilaaliyey. Sababtii looga ilaalinayeyna saakay Boorama ka dilaacday oo waxay ahayd inaad dadkaa la laayo ayay ahayd. Kaa waxaan leeyahay madaxweyne, aad baan uga xumay in adigoo sanadaan jirin maad aragtay dhiig faraa lagu geliye maanta. Wax lagaa filayeyna ma ahayn. Waxaad ogeedeen in xukuumaddu xeer ka beesha Ciise oo ay go'aan ka soo saartay oo wasiirka arrimaha guduhu ka akhriyay magaalada Seylac la yidhahdo. Waxaan ahaa ninka garanaya maalintay go'aan kaa soo saareen inay halkay u socdaan tahay inay labadaa beelood isdilaan oo sidii carruurnimadii waad garanaysaane macooye macooyada loo jeexi jiray soo garan maysaan ee kolna adna macooydaa wataa sicar waa ka baabiyaadna macooydaa wataa macooydaa. Marka horaa wasiirka arrimaha gudaha jeexay, macooydii labaadna waxaa jeexay Axmed Yaashi Cala Yalla shalay jeexo jeex layidhi. Labadii markay isdili waayeen xukuumadda waxay goostay inay dadka iyadu laysay goosato. Waxa yaab kale ee aan aad ula yaabay waxaa ka mid ah ilaa shalay ilaa xalay albaab ka mida dadka madaxda ee ka garab dhow madaxweynaha albaabka way furi waayeen, telefoon waa la qaadi waayey. Go'aan habeennimo lagu dhawaaqo, Soomaalidu waxay tidhahdaa sacabka haddaan xeelidi ku jirin maxaa habeenkii loo tuntaa? Haddaan la doonayn in magaalada la gubo, haddaan la doonayn in inamada dhibka geysanaya dadka laynaya in la arko, haddaan la qarinayn, maxaa go'aanka habeennimo lagu dhawaaqan laya? Cabdiraxmaan Cirran weydiinaya, maxaa adoo dadkii walaala ahaayee doodu ka dhexaysay aan wada hadashin oo dad reer Somaliland iyo kuwa Soomaaliyeed oo walaalo oo waxgaradii ay jiraan oo waxa dhib ay kala tabanayaan ama waxa dooda keenay kala hadli karaa oo dhexdhexaadin karaa oo u garsoori karaa oo run u kala sheegi kara ka qaldan ay buuxaan, maxaa keenay inaad kolba wasiir adigoo aad wasiiradaada ka mid a aad tiraahdo Cali Caashina gar leh, Calina gar leh? Madaxweyne, inuu qorshe kuu diyaarsanaa jiro waxaa ku caddaynayaa ciidanka militariga eed magaalada sii gelisay. Waad ogtoo shalay baad halkaa ka mudaharaadaysay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ciidan militariga halkaa militariga agtiisa anaa degan oo maalinta mudaharaadku dhacayay hal askariyo militari ka midii ma soo gelin magaalada Hargeysa. Muddo 7 maalmood oo Laascaanood uu ka socday, maxaa la yidhaha, banaanbixii hore ciyaalku mudaharaadayeenna hal askariyo militari kama qaybgelin, boolisaa ka qaybgeliyey. Adigu laakiin shalay isgoys kasta iyo meel kasta waxaad dhigtay rag aan tababar haysan oo aad shalay soo qaramaysay, oo jabhada ah ayaad magaalada gelisay oo ciidan militari kuwii goryacal ku xaraysnaa, kuwa dadka laayana waa kuwa weeyaan. Anigu talo waa kuwii tala ku siiyey, waxaa kugu idhi war dhibaatada ruudkeega dawee, arrintaana si fiican uga fiirso, gobolka Salalna beelaha wada dega xilalka u qaybi baan kugu idhi. Aad sideedda xila ugu sarreeya afarna rag reer Sheekh Isxaaq aad u dhiibtay, inta kalena Ciise haya. Gadabuursiga tabashadiisu halkaasay fadhidaaye, kuwaad ragga beesha dhexe u dhiibtay ka qaad oo u dhiib baan kugu idhi. Taladeydii taasayd wel nowtid baad igu tiri madaxweyne. 3 cisho ka bacdina Cabdilla Sandheera ku dhawaaqay, maxaa la yidhahdaa, yidhi kuma shiri karo Ciise Seeric, kuma shiri karo. Haw yaad u dirtay?
Yaa ka odayeeyey? Shalay bay odayaashu ku yimaadeen, daraatii ka horreysa odayaashu ku yimaadeen, go'aan bay ku keeneen. Iska daa inaad dad waxgaradoo reer Somaliland ama dad kale ka daba dirtee, xitaa wasiiradii kuwii gobol ka soo jeeday maad oronin waar odayaashii go'aan bay ii dhiibeen oo ismaanaan afgarane ka daba tega maad orane, baabuur iyo kaarayaal bad ka daba rarta. Shalay afarti shantii iyo barhkii galnay markay gaadhay rasaastu qoriga aakaa kumay bilaabmin, waxay ku bilaabantay qoriga ugu weyn ee magaalada yaallay ku bilaabantay. Weli fursad baad haysataa madaxweyne, fursad ayaad haysataa aad dembiga aad gashay aad ku sixi karto oo aad kaga qaban karto. Oo maanta aan kuu soo jeedinayaa oo ah iminka ciidanka magaalada ka soo saara dadka laynaya, dhammaan raggii gabodfalladaa galayna soo qabo, maxkamad soo istaaji. Madaxweyne, markaad jananka booliska iyo ka militariga iyo ka sirdoonka aad reerkiina ka dhigateed, ku-xigeenadana aad reerkiina ka dhigatay, ayaan garanayna aad waxa u socoto. Laba constituency waddanka waa kii dagaal ka dhacay. Constituencyga Dhulbahanta la odhan jiray waa kii tegey u tegey. Dowladdaada markaad qaybinaysay waxaad u qaybisay sidii maalintii 2017 uu Muuse dowladda qaybinayay. Muuse Bixiyo wuxuu u qaybiyey xuduudda ugu shaysa Somaliland ee Garowga dusheeda saaran ilaa ta ugu shaysa u qaybiyey. Adigu laakiin xuduudda halkan joogta oog la yidhahdaad wax qaybinaysa, sidaad wax u qaybisana waad ogtahay madaxweyne. Anuu meyhi ragga dhiigga dadkiisa masaariifsada meyhi, horanoo maan masaariifsan, maantana masaariifsan maayo. Iyagaay soo doortay halkan, iyagaay keenay. Maalmo dhaweytoole waad arkaysa wixii igu dhacayo. Waxaan u liqayoon lahaa waar saaxiibkaa hunu muunkii buu ku jiraaye, intaad wax la xallin karayso, intaad wax la hagaajin karayso, intaad maad aragtay miiska dushiisa wax kula hagaajin karayso kula hagaaji buu qorshaygu ahaa. Dadkaygina waxay u qaateen inaan sida kuwa tuugta ee iyaga iibsada ee ku mabay dhiiggooga inaan ahay bay u qaateen. Way shikiyeen, waayo waxay u barteen dad badan oo dulliya oo ay 30-kaa sannadood Somaliland ku matalayey oo iyaga dhibaatadoodiiyo dhiiggoo ku naaxay ayay u qaateen. Qofku markuu sagadaa ka laba boodiyar inuu iyaga usoo shirayay boodiyar iyaguna. War walaalayaal, iyagana waxaa la reer Boorama, anigu ninkaa ma yihi. Dhallinyaradii waxaa la ninkaa ma yihi, anigu ninkaa ma yihi, anigu ninkaa ma yihi. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, arrinkaasi rag baa waa la iskugu imanayaa, waynu isku imanaa. Salaadiintiina waxaan leeyahay kac oo hadla, shir iskugu keen keena. Cira hadduu intayna cadeedu dhicin ka soo saarin ciidanka magaalada, khasaarahaana aanu ka bixinin raaligelin oo aanu waddadeeda marin, talaynu iskugu imanaynaa, talaynu iskugu imanaynaa. Siduu rag yeeli jiray baan yeelayna haddii Ilaha yidhahdo. Dadka haddii ciidanka militariga lagu laynayo, xaq waxa uu yeelay inay isdifaacaan. Cabdiraxmaan baafiisa ka yidhi way isdifaacayaan haddaad ciidanka militariga magaalada ka soo saari weydo. Ciidanka militariga haddaad magaalada ka soo saari weydo oo raggii dembigaa gale aad soo taagi weydo maxkamad, madaxweyne, waa la iska kaa difaacaya, dadkuna iska kaa difaacayaan. Sida ugu dhaqsaha badanna talaa la iskugu imanaya. Dhalinyarada waxaan leeyahay magaalada fadhiista, annagaa imanayna, waa la shirayaa. Kumana soconayso sidii hore, kuma soconayso hadday dhaguhu daloolaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Xildhibaan, Boorama maxaad u tegi weydo oo aad markaa